Nin sheeqa oo dad salaad ka bixinaya waxaa u yimid saddex gabdhood. Way salaameen. Markii ay saddexda gabdhood salaameen, dadkii salaadda ka bixiyey, markuu salaadda ka bixiyey, waxaa la weydiiyey, "Sheekh, gabdhaha maxay ku yihiin?" Wuxuu dhahay, "Mid anigaa dhalay, midna walaalkaa dhalay, midna way la dhalatay, saddexdana hooyadoodan qabaa. Waxaad sheegtaa $500 saad ugu guulaysato sababtaas. See ku dhali karaa? See hooyood ku qabi karaa?" Mid isagaa dhalay, waa gabadhiisa rumaad wey. Midna walaalkii baa dhalay, ka weyn isaga. Midna hooyadii iyo aabbihii baa dhalay. Ka soo jawaab.
Mid isagaa dhalay, midna isagay la dhalatay, midna walaalkiibaa dhalay. Haddana saddexda gabdhoodba xaaskiisa ayaa u hooye ah. Mid walaalkiibaa dhalay, walaalkii oo dhintay baa dhalay. Gabadhii walaalkii ka hadhay buuna dumaalay. Inantaa yarta ah oo agoonana way wadatay. Sidaabay xaaskiisa ku dhashay, isaguna adeer ugu yahay. Midna isagaa dhalay, gabadhan uu dumaalay baa dhashay. Sidaas bay inantiisii ku tahay, isaguna uu aabbo ugu yahay. Midda la dhalatayna waa rajo. Markay dhalatay bay hooyadaa dhimatay, sheekha hooyadii dhimatay. Markaas buuna wuxuu siiyey naaskii xaaskiisa si ay gabadhaa yarti u anqarto. Saas bay xaaskiisu hooyadeed ku noqotay. Ina Cabdulle, 500 halkaad soo dhigayso waa garanaysaa. Sidaas haddayna ahayn garan maayo. Muxuu yidhi ninkii? Haddii aan run ka sheego, adsee been ka rogaasho, rabbi baan kugu raaxshay, xilli roobad sugaysaad firi meel ku ridaa mahayd. Anyway, saas weeye. Gabadhi waa dumaal, gabadhna hooyadeed baa la dumaalay, gabadhna hooyadeed baa dhimatayoo gabadhan walaalkeeda qabo baa naaska siisay. Sidaas bay saddexda gabdhood walaala ku noqdeen, sheekhana gabdhihiisa ku yihiin, islaantuna hooyadeed hooyadood ku tahay. Hablaha midna uu dhalay, midna la dhalatay, midna inankooda walaalkii dhalay. 500 baan kaa rabaa. Haddii kale maxkamadaada markuu soonku sidaa u furmo, feres case la furo, wuxuu noqonayaa 500 kayskeeda. Ina Cabdulle, waa ismaqlaysaa.